Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Inan yar uu qabay oday weyni oo sumaysay iyo dhibaatada ay leedahay, bal la daawada oo dishina.
Waxaan leenahay, niyow, haddaa isku kalsooneen oo nin libaaxa ahayn oo rijaal been banaan dega ahayn, maqaayidaada wax ka cun, gurigaagana jiif u tag. Macnaha haddaad wax taraysid oo macnaha maaragtay ii sheegeen gabadha awooddeeda leedahay. Annagu macnaha maaragtay awoodda gabadha markaa leedahay, gabadha inaa adiga soo dhammaysatid, xataa u dirso ehelkaaga, soo dhammayso, afgaro, waa guursan kartaa. Lama guursan karo cid dhihi karta ma jirto, waa guursan kartaa, laakiin awooddi raganimada aheeday ha ceebeynin oo awood markaa leedahay gabadha tag, guurso. Haddii kalsoonidaada ay liidatana, dee bannaanka wax ka cuno, jeebkaaga lacag ha kugu jirto, maqaayadaha wax ka cunaa leenahay. Gabadhaha kaftankaasa u dhiibeynaa. Waa mahadsantiin, soo dhawaada marka qaata.
Anaa ku xiga.
Ku socoto gabaraa, ku socoto gabar, ku socoto.
Fiiri, ani waxaa dhihi lahaa Ilaahay u naxariisto ninkan dhintay iyo intii kaloo dhimatay, Ilaahay u naxariisto, anagana Ilaahay nama fidneeyo gadaashood. Harta hore odayaasha waxay u baahan yihiin inay maaragtay gabadha inay raali ka noqoto oo gabadha ayadoo ogol. Ani hadda Xamar 4 sano waa soo deganaa, waa soo arkay odayaal waaweyn oo gabdha yaryar qaba. Hadda gabadhan 17 jir aa la dhahay, kuwa ka yaryara arkay kuna qanacsan oo gabadhi ee ani aan weydiiyey dhahda waa ku faraxsanahay. Marka hadeeba ayada ku faraxsan tahay, anaga hadal nooma yaalo. Laakiin muhiimadda waxay tahay reerka gabadha dhalay inay qasbaan ma ahan. Tan gabadhan tusaalaha u noqoto famil walba oo gabar isku dayayo inuu nin aysan rabin ku qasabto, ama oday ha noqdo ama wiil yar ha noqdo, wuxuu raba ha noqdee, qasab meesha hadduu yimaado gabadha wax walbay sameyn kartaa, sababtoo ah nafteedii dhan aa la qasbo, waxayse ku qanacsaneen lagu sameeyey. Ayadana diyaar waxay u tahay inay naf goyso, ayadana gadaal la dilo, oo wax walbay u diyaar garowday camal waa qof nafteedii dhan ka quusatay. Marka ani waxaa fariinta safari lahaa waaridka gabdhahooda qasbaya, qasabka ka dhaafa gabadhan. Idinka ninka lama noolaaneysaan, ayadaa gurigii dhaqanaysa, ayadaa laga rabaa maaragtay inay ay meesha ka maaragtay hooyo iyo xaas ka ahaato. Marka saas haday tahayba gabdhaha yaa la qasbin. Odaygana Ilaahay u naxariisto. Maxaan ku idhaahdaa, gabdhahana intay harta hore sun iyo aad gabdho ku fakireysaan iyo inaad qof dishaan, isku day inaa fakatid, inaa ka dhuumatid, sababta oo gacmihii lugaha kama xirxirnid. Marka waxaa inta naf goyn lahayd, because aakhiro dembi weyna kuu yaal. Marka nafta la goynayo ha fududeysanina, wax sahlan maahan. Ninkan ka fako. Aniga waxaa jirto abtigay uu dhalay oo nin saan kale 80 jirkan waa mid yar uu ila egyahay, 80 jir lagu qasbay, guri lagula xiray. Markaa waxay sameysay odaygii dee 80 jir ma nafuu leeyahay, intay qabatay se u garaacaysay, naf xun uga tagtay. Dib dambe xataa muusan usoo xasuusanin, wayna ka tagtay Kenya meelahaas ka aaday. Marka odayaasha waa ka adagtiin, asxan garaaca sida gabadhaas oo kale, afka ciidda u geliya, laakiin nafta dhan ha goynina. Waa mahadsantihiin, ku socdo.
Wuu dhintay de, oday weyn buu ahaa.
Absolutely.
Waxay ku leedahay garaaca.
Salaamahayaa.
Suntii haddana boqol baa lagu daray, suntii boqol baa lagu daray.
Rabshow, hal mar sug.
Maya, intaad sumeyn laheedee nafta ka goyn laheed, uleeya hala uleeya.
Horta ani aan hadlano isiya.
Haa.
Odaga.
Ilwaad hadlin, arag Ilwaad, Ilwaad, sug, sug, sug. Intaysan Ilwaad hadlin, waxaan kuu sheegaa tiimkaa sunta qasa inay ayada samaysay, ayadaana ka dambaysa. Ku soco.
Horta Ilaahay ha u naxariisto. Adeer jooga ee lacagta urursada ee beenta ku sheekaysta, gaba yaroo carfoon oo ku maqlaysa oo dhaga nugul, Xamar ka guurso, nina wax aruurso. Odayaasha fadhi kudayaasha ka faafiya qaladka horta cashara noqoto, dhagaha Allah ugu rido in nimanka hadda la sumaynaayo oo dhiigooda la banaystay oo dhucyadooda naxayna heleen. Halka waxaan nahay horta odayaasha cashar noqoto, oday ninka alla naxariisto tabacaanka wadaa wada jiro oo gabadha yarka aroosa 15 years oldka ah, adeer meelihiin iska jooga oo habriin la jooga oo carruurna dhaqda oo gurina daacad u noqda.
Waxaa la yidhaha 17 jir dhoocil maaha, dhoocil me waxaa la yidhaha gabadha yaroo 10-ka sano jirta.
Absolutely. Ilwaa 17 jir gabar yar ma ahay. Hay Maahiro, maxaa leedahay?
Saaxiibow, micnaha ma ogi wallaahi filimkan cidda ka dambaysa
Anu kale odayaasha joogaan le odayaasha waxaa la jooga jooga guryihiin odayaashan cashar noqotay maayar waa maqlaysaa yaa waxaa dhacay.
Halis waa wallahi.
Haa, ninkan odayga Allah u naxariisto.
Sunta dooliga caanboolin ku walaaqaya.
Wallaahi Hadda biriq iyo waxbay meelaha sheegayaan. Hadda Faarax sunta dooliga inay noo bixiyaan aan ka baqaynaa. Allah u naxariisto ninkan maaragtay samir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkiisa. Laakiin niyow kiiska in si hoose loo galo oo baaritaan la sameeyo oo la ogaado waxa meesha ka jira aan jeclaanayn. Ilaa hadda maaragtay waxyaaba iska warifa unbaa loo jeedaa. Dowladdii oo ka hadashay ma aragno, degmadii Daynile warar ka soo baxay ma aragno. Ilaa hadda dad hadlaaya iyo
Adi Facebook ma soo arkin miya? Waxa waa wariyaal culculus.
niyow wallaahi hadda Haddaan baaritaan sameynaa.
Wariyaal Wariyaal culculusaa soo dhigeen.
Laakiin fiiri ayadoon qabiil iyo ayadoon qabiil iyo waxba loo bedelin.
Dadkii caanka oo dhanna waa kasoo wada hadleen. Marka adiga ma aqaan warbixintaa raadinaysa. Maxaa la dhahaa, hebelka muumin kii la dhihi jiray qarax quute, qarax quutaa kasoo hadlay.
Qarax quuta Cali Aadan Muumin, ha, waa fiirinaynaa, ma fahamta, waa fiirinayna. Horta Ilaahay dhiig Islaam hadda
Wariyaal culculus oo waaweyna kasoo hadlay. Marka sababta adiga BBC uga sugaysa waa maxay?
hadalka Maya, hadalka rijaalna hadda wuxuu ahay adkaysi hore lahaada ama afeef, maxaa afeefo hore lahaada ama adkaysi dambe lahaada, ma fahante? Wuxuu dhahay annaga hadda waana la qala, waa adkaysanaynaaye, haddii berri mid koo waalan uu islaantiisa qoorta uga istaago iyo aan qolal waaweyn inta lasoo ballaqdo, rag baa wax dilay, rag Soomaaliyey faaqay ayaa la dhihi, ma fahante? Micnaha dhibka in labada dhinac ay ka jiraan oo intan uu ka jira, intan uu ka jira hal la ogaado. Ah, rijaalow saas ma heeno baash waa
Baasha daboolkaa ka qaadin indirectly hadalka macnaha jaranjara koraaye.
Baasha
Indirectiga la rabaa baasha ku wad indirectly.
Bahasha maaragtay niyow baaritaan hala sameeyo. Waxa qof horta rag iyo dumar maarkin oo dhibaata jirto. Gabadhaa yar Ilaahay subxaana watacaala iyadana dhiig islaamay gashay, kulley dowladda Soomaaliya ay gacanta ugu jirtaa, waa laga oofin doonaa. Laakiin aniga waa sii afeefanaya maadaama ninkii naagtiisa gubay aan weli la tooganin. Gabadhan hadda toogashada ma lagula degdegi doonaa? Waa ka baxay.
Waxaan leeyahay odayaashan oo ubuufaasta iyo oo xulbada kasoo shiirayso ha cibaadaystaan, ma fahante? Abaalna ha gudaanoo naagtii ilmaha badan iyo wixeeda u dhashay, ma fahante, ha ag fadhiistaanoo ha iska aqbalaan inay duqoobeenoo ayaga dhan noqdeen maaragtay vegetables, ma fahante? Ceeb maaha, ceeb maaha. Weligaa weligaa xayi ma noqonayso, moogta Ilaaha kuugu talagalay inaad gabowdid, ma fahante? Macnaheeda maaha inaa wadda yar adiga.
Maya qaali dumar xitaa Xitaa maya qaali dumar xitaa haday guursanayaan islaan leeg ha guursanaya liista oo ka agdhow, laakiin dhucul yar oo 15 20 ah qof u qalanta qof qiimihiisa garanaysaa guursado.
Haa maya taasaan kuu soo wada abaayo inay guursadaan aniga wax iga gala ma jirto ba waxaan ka wadaa ayaan darada waxaa weeye dee Gabar yaroo baahan fiiri, Ilaah xitaa ma qorin, because diinta waxay ku leedahay labada qof waa inay labadoodaba israbaan, waa inay gabadha heshiis ay ku tahay ninkan, soo ma aha? Hadduu aabaheed u keeno uu lacag iyo waxaas hormarinin, uu dhaho odaygan ma jeceshahay, ma rabtaa, ma dhaqan kar, ma la joogi kartaa, ay tiraahdaha odayga waaweyn waan jeclahay aniga, odayaasha waaweyn waa gooni. Hadduu asaga dhahana haa gabdhaha yaryar waan rabaa oo like 20 years old and above waan rabaa, oo maasha Allah. Ani dadka ma ihi oo dhahaa gabar yar haddaa u tagtid waxaa tahay pedophile, waxaas ma aaminsani. Hadday 20 ka weyn tahay ayagaa la isdhahaa, qof walba meel bay ugu baxdaa. But edabdarada waxaa waaye wuu magaalo yariisa intaad tagtid oday sida ninka inaa odayga aad guursanayso camal intaa odayga shukaamisid aad tirahdo intaas ma rabtaa, may intaas ma rabtaa, may intaas ma ku siiya, may intaasaan ku siin karaa, may intaas ku siin karaa. Gabadhii u mooday in caadi loo gado, hadhowdii albaabka lagu soo qaado ducaya khayr qaada mid farta farta fartan iyo fartan waa dembi. Mana qorna, it's not allowed, it's not allowed in Islam. Gabadha waa inay dhihi karto yes, I want to marry this man and there should not be any pressure, ma fahantay? So maadaama saas u dhacayso haddana dumar land everywhere ee maaragtay ay leeyihiin dee rag against men iyo rag landna soo baxeen uu dhinacan jiheeye ka hagay dhinacna farxiyo cabsiya. Dee walaalayaal iska suga dee moor in dooli laydin qaso, in kaadi laydinku shubo, maaragtay waxyaalaha foolxumo badan, because sheekada way xumaatay dee.
Gentleman uu sheeko dhacday aan rabaa inaan macnaha soo tuuro nimanka inaan la celin karin oo maaragtay qadarta hadday dhacaysana cid kaa hor istaagaysa jirin. Iyo how hadda ka hor magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacday yaab leh. Ma ahan gabdhaha inay ku socoto, ma ahan ragga inay ku socoto, labadaba yaan loo qaadanin. Gabar cudur qabto ayaa nin la heshiiyey waa u sheegtoo kama qarino, waxay tiri nin waa jiranahay, HIV aan qabaa, iga leexo. Wuxuu yidhi maya, kaama yeelin. Sheekadii bannaankay u soo baxday intayna hawsha suubinin. Aabbihiisii u tagtay, way u sheegtay. Naaguu qabiyey, ilmou lahaay. Ilmihii iyo naagtii weyneed waxay tidhi aniga iska kay fur. Waa furiyey, waa la celshay, waa ceshoomi waayey. Gabadhaas ma qayaanin, dhibaatada way haysay. Ultima ninkii waa guursay. Macnaha gabdhaha waxaan u sheegaynaa waxay tahay ninka markuu wax soo doono wax celi karo ma jiraan. Bes arrintii ninkii waa ku dhacday, cudurkiina waa u dhintay ayadoo loo sheegay, asagoo og, aabbihiisoo loo sheegay, wixii oo dhan macnaha. Marka calaa kulli xaal wixii dhacayo way dhacayaan, laakiin gabdhaha annagu ma eedaynayno, macnaha ma dhahayno balaayadaasaa ka shaqaysiin. Waxa wax ka shaqeeyo oo fidnada ka shaqeeyo waa la yaqaanaa, waa feminism iyo dumarland waaye. Dusha waxaan ka tuuraynaa oo cambaaraynaynaa labadaas kooxood macnaha, laakiin gabar Soomaaliyeed annaga ma cambaaraynayno, shuqulna kuma lihin. Wixii dhacay oo qadara waa aaminaynaa, waana qaadanaynaa, waana mahadsantihiin. Sheekaysi ku socda.
Su-aal ma kaa weydiin karaa wax yar inaan kusoo noqdo?
Dumarland marka waaye sug qaal dumarland marka waaye, rag baa marka iyo feminist baa sheegaysid yay yihiin ayaga soo naaga maaha.
Waxay yihiin kolley waa la wada yaqaanaa, waa dadka nacaybka ka buuxo oo diinta macnaha duro oo macnaha ragga duro oo culummada duro. Qof kasta waa ka dheragsan tahay in lay weydiiyo su-aashaasna. Aadaan uga xumahay. Platformka sidaad u joogtiin aan u joognaa, waana wada ognahay waxay qabtaan iyo waxay yihiin. Dadkaasu dadka waa ugu digaynaa, waxaana leenahay ka leexda, ha dhegaysanina, bannaanka ka mara.
Adeer, su-aal ma ku weydiin karaa?
Anaa qaadanaya marka wax yar ma hadlaane marka.
Haa, Samaara waa inaan kusoo noqdo marabi.
Way weydiin kartaa, caadi waaye.
Adeer sheekadiisa ay dul martay. Wuxuu yidhi nin baa
May rabsha ilaa hadda hadline, bal soo koobo bal. Rabsha hadle.
Maya, inaan fahmaa rabi. Wuxuu dhahay cudur buu qabay, waa loo sheegay, wuu u galay, wuu ku dhintay cudurkii. Soo maaha sheekada?
Ha.
Ah, saas
So nimanka waxaa ka wadaa nimanka maskax aqli oo isku celceliyaan ma haystaan.
Ma qofkan wuxuu u qaran oo qadarta ah waa inaad horta qof markaad iimaan leedahay, qadarta meeshay ku jirtaa, iimaankii lixda tiiro iimaankay ka mid tahay. Ninkan qadartan waa ku dhici rabtay, aabbihiisaa loo sheegaan ku idhi, waa ceshoomi waayey, asagaa loo sheegay, lama qayaanin. Sidaasuuna macnaha oo ku tegay. Wax qayaana hadday ahaa laheede waaba la dhihi lahay. Marka micnuhu ma ahanin qofkan dhintay sababtan meeshay saaran tahay, laakiin waxyaabaha xunxunka le aan iska ilaalina bis, laakiin wixii dhaci rabo cid naga celaysa ma jirto. Waana mahadsantihiin.
Oo wax fiican muu sameynin soo maa? Dadka u shaaci wax fiican maaha waxaa hadda sheegay, soo maaha?
Maya, macnaha calashaan qofkan
Ha normalization ha sameyn.
Ma wuxuu ka wadaa qof lama celin karo ka wadaa Faham, lama celin karo ka wada qofka
Hade waxa sheekada inay dhadhan leedahaa fiican. Waxa waa wax xun, ficil xun buu
Maya, saas ka wada faham.
Waaba kuu waaba kuu sheegay
qaaday ba waxaa ka wadaa Ilaahay kuu qoray ayaa ku dhimanaysaa.
Lama celin karo ka wada
Ilwaadna waa kuu saxday, ilwaadna waa kuu saxda walaashay. Anigana marka hore ama kuu sheegaba lama celi karaan.
Cilwaad maba maqlin Cilwaad hoos magaceeda amiin hoos codka.
Ilwaad, haa, maasha Allah.
Adeero wax xun uu sameeyey soo maaha? Adeero, wax xun uu sameeyey soo maaha?
Naftiisu haligay, fiiri. Wax xun waxaa ka daran, fiiri, wax xun waxaa ka daran naftiisuba haligaba, macnaha mi fahantay?
Haddaa isfahanay.
Qadartina way saaran tahay, yaa celi kara marka qadarti?
Haddaa Haddaa ku fahmay, mahadsanid.
Kaale bal adiga celi. Naftiisu haligay, waa mahadsantahay.
Meesha Ilaahay kaaga qoraa ku dhimanaysaa.
Pointiga qadarta waaye, qadarta waaye pointiga waayahay. Samaara, ma adiga ku soconaya mise rabshan siyaa? Samaara, adaa soo fakanay.
Rabshad sii, rabshad.
Wareedhe gentleman, waa ku salaamaya.
Haa, sunta dooliga. Wacalaykum salaam saaxiib. Sunta dooliga la siinaya ayaantana, sheekadu waa halis.
Bahashii dhibka jira, bahashii saan uga sheekeynaynay oo bahashii loo falanqeynay emotional bayba noqotayba. Bahashii dadkii emotional bayba ku noqotayba, dadkii qaar dagaal bayba iska galeenba, ma fahmi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Qofka la dilayna ma nihin, kan wax dilayna anagu ma nihin, mogta. Waan iska falanqeynaynaa, wax weyn ma jiraan. Dhiigga ha isku kicinina, dadkiina hilibka ariga aadka u cuna. Horta anigu hadda waxa aan maqlay waaba fahmi waaye. Odaga marka hore ma gabadhu cudur u qariyey? Sheekadu ma sidaasay ahayd? Ile wixii waxaa fiican moogtahay
Mar kale inaa codka kuu daaray noqone odayga Austria ka
Maya. Maya,
Maya, maya.
tegey.
Hawshaas anaa update ku ema an li weydiiya, anaa wax badan ka ogay.
Haye.
Haddaa ka ogtaa noo sidaa.
Ay mud kale horta aniga intaan ogahay, inta la ii sheegay, anay xaadir miyi horta wadankii ani ma joogi, laakiin qolo ay daris yihiin yar oo TikTok aan ku bartay iiga sheekeeyey. Marka runi baan Ilaahay subxaana watacaala og. Aniga waxaa la iigu sheegay odayga gabadha inaysan dilin ee qolo oo xisaabaad iyo barnaamijyo ka dhexeeyeen inay soo dileen, ay sun iyo wax u sameeyeen, ee maalintii habeenkii uu maalintuu dhimanayay, maalintii ka horreysay ee kulan la sameeyeen. Marka xogtan kole hadda odaygii familkiisa weli waxay social media iyo cid ay la wadaageen ma laha. Baaritaana socda, odaygana meydka lama aasin, weli fridge ku jiraa. Marka saas barnaamij ahaa maqla ani inaan aad ugu kalsoono nin macquulan ii sheego oo xaafadda degan, farmashiyo ku leh, oo TikTok aan ku bartay adi muddo sanad ka hor.
Ka dhexeeya maxay ahaayeen marka?
Business, ganacsiga ka dhexeeyay, qolada ganacsi kala dhexeysa looga shaki qabaa mee gabadha fuusta loo riixayo waa ma garatay. Intaasa kuley baan update aan ahay. Marka waxaan kalena waa iska kortarakateen iyo dheh waay ciddii xog intaas ka macquulsan haysan waa noo sheegi kartaa.
Adigu intaas baa noogu dari kartaa.
Ahey, saas waay, haa.
Okay, ma horta gabadhaan dul taagnaanaynaa hadda intaan xaqiiqada helayno, gabadhaynu dul taagnaanaynaa. Horta guurku waa bannaan yahay in la isguursadana, weligeed baa odayaasha la guursan jiray, wax dhibaatana ma aha. Keliya anigu waxaan ka soo horjeedaa oday weyn oo 60 jira inuu gabar 13 iyo 14 iyo 15 iyo jirta iyo inuu guursado baan ka soo horjeedaa oo aan
Been waa gabadha 28 jir ay ahayd.
Ha, oo mentally ama physically qof aan diyaar weli u ahayn baan kasoo horjeeda. Laakiin gabar 18, 19, 20 jirta iyo wixii ka dambeeyaba, jismiyan iyo caqliyanba waa qof koray weeye oo da'dii meeshii laga raba taagan. Marka guurkuna xalaal weeye, in la isguursadana gabadhuna Soomaalida waxay odhan jirtay nin weyn baa ku dhaqa, oo micnaheedu yahay qofkaan haddee qofka intaa la eg oo da'da intaa la eg ka weyn wax qayla ah kama keeni karayo iyo dooda, sababtay tahay inuu u sabro, uu caqli celiyo, uu waayo-aragnimadiisa uu maaragtay wax kasta ku tashiilo bay noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye guurku xaaraan maaha ee zinada xaaraana. Marka guurka in la soo dhoweeyo ama islaan weyn oo wiil yaroo 20 jira guursatay waan aragnaa maalin weliba, doodna kama keenno. Islaamo waaweyn oo Nairobi ka degaya oo sidii maase lugulaydii xamaaranaya oo fudhug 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 leh oo wiil 20 jir oo wax wada waa aragnaa, ma garat? Waxna ma nidhaahno, waxaan nidhahnaa Ilaahay ha u calfo, labadii isku waarta Allah iska dhigo baan nidhahnaa, annagoon waxba u odhanayn, ma garatay? Dagaalna ma aha. Teeda labaad, odagani wax kale looma guursanaye, ninkii dhaqaaluu haysta, dad baa Alla siiyey, waa soo shaqaystay, xilligii uu nasanayey baa la gaaray. Ma islaan weynaatay baa laag fadhinayaa marka oo lagu qufacaysa? See loo ag fadhinaya hadduu ilmihiisii u koreen oo xoolihiisii shaqaynayaan oo adduunkiisii maaragtay uu 40-ka sano soo shaqaynaya meel weliba yaallaan? Maxaa ag dhigaya islaan weynaatay oo qufacaysa oo teedii u yaaban? Gabar yar energy leh, kuuskuusan, Allahu akbar baa loo baahan yahay, ma fahamta? Asagiina indhihii baa u caddaynaysaa, ayadina waxa weye nolol bay helaysaayo. Subaxa dambe waxaad arkaysaa ayadii oo u ekaatay 25 jir, ma garan? Quruxda intay ka badato.
Nolol fiicanna waa gelaysaa. Marka suntan la isku xuuxinayo oo islaamaha waaweyn ay soo riixayaan fuustooyinka, waa la isdilayaa, haddaad tagtiin waa la waxeynayaa, waxba kama jiraan. Cidna uma sheegaysaan. Gabdhihii waa barwaaqaysan, odayaal bay baraadinayaanba, wiilasha yaryar oo meelaha taagtaagan oo TikToka dhex jooga maxaa lagu falayaa ee qurunka oo waxbana haysan, shaqana haysan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa odagaan xaqiiqada hadda weli ma hayno. Sheekada laba dhinac bay hadda maraysaa, in lagu eedeeyo dadkii businesska ula lahayn jiray iyo Gabadhii.
Maya. Cabdinaasir waxa uu sheegaya kolle ma aniga wariyaal waaweyn waxa ay sheegeen ayaan meeshan ka daaray. Kolley dad caana waxay sheegeen, laakiin ninkan Cabdinaasir ma garanayno waxa uu noo sheegay.
Haa, maya, ma garanayo, waa ma aqaan.
Balse Waxaana loo sheegay in gabadha ha
Fursaduu leexinayaa waxbuu waxbaa la sameynaya, laakiin kolba xaqiiqada waa iska soo bixi doontaa.
Soomaalida lama aamini karo wax Ha, laakiin aniga waxaan
Laakiin gabadhaan odagaani nin lacag haysto teeda labaad ninkaana waayeel.
Maya, si xaqiiqada marka arrintaas waa baari kartiin. Wixii iska fuusta waa gooni.
Waa baaraynaa, waa baaraynaa.
Dadkaas masaakiinta oo reer Xamar ahaan haddii
Maya, waa
Laakiin fiiri,
loo xirxiray waa
mahadsantahay, adiga waa ku maqalnay.
Rabsha, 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 adeer, waxaan ku weydiinayaa.
Muudgal. Muudgal, muudgal.
Horta fiiri, markii horta sug.
Muudgal. Muudgal hadda soo kortiyay hadda Hadda soo kortay, muudka naga galday, adii horaa kusoo boodinay.
Haa, muud la gelinayaa.
Dad badan baa ka hadlay.
Okay, hay'adda dadka la sii, anigana isii dee 3dii daqiiqo igu xir marka.
Waa lagu siinaya, weli 20 daqiiqa lagaaga dhigaya. Dhegeysta, Rabshow, waxa waaye CK oo kasoo hadlay miyaanan ku dhegeysiin oo boqolaal kale oo mataqaana oo kasoo hadlay.
No, waa runtaa. Maya, xaqiiqadu saasay ahayd, gabadhaa lagu tuhunsan yahay bay ahayd.
Gabadhaa lagu tuhunsan yahay oo ku riday mataqaana
Exactly.
Absolutely, gabadha sunta laakiin naf yaraa dooli sunta dooliga Sidee nin dhan oo 100 halaadoo geela sidee naf yaraaniyo muxuu sun dooli ugu dhimanaa?
Ninkan laakiin nin gym aada oo labisan oo ninkan maaha. Horta hal baan ii sheegaya. Horta ninka la yidhaahdo gentlemanow, sunta ee duuliga waa afar sumood waay oo lasu keenay, afar sun waay. Waxaa ku jirta mid loogu talagalay dadka inay disho, bini'aadamka, humanka loogu talagalay. Saddexda ka mid.